Cidna waxa weye qabeen kama nihin, cidna qabeen nooma ahan. Waxa weye mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo oo nagu meermeerinaya kiiskaas, waxaan u baahannahay si cad inay nooga soo waxa weye kiiska noogu soo fudayn. Haddaysan noogu soo fudayn, wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Hadalka dadka biniadamka inuu cadiyaa la rabaa.
Dadku waxay dhahaan hadhow maana ogeyn, maana maqal. Haddeer annagu baaq waxaanu u diraynaa in si deg deg ah ay hawsha uga howlgalaan.
Waxaan codsanaynaa in qaybta ka dhiman ee kiiska Saabiriin la dhammaystiro.
Dadku waxay dhahaan hadhow maana ogeyn, maana maqal. Haddeer annagu baaq waxaanu u diraynaa in si deg deg ah ay hawsha uga howlgalaan. Sida ay annaga noo dhibayso Saabiriin, dilka Saabiriin loo geystay suu noo xanuujinayo, dee ilaa maalintay dhacday annagu wayna xanuujinaysaa. Qofku inuu xabsi isaga jira muhiim maaha. Qofkan waa la xukumay, dil toogashaa baa lagu xukumay. Dilkayagii toogashada lagu xukumay in lagu wareejiyaan u baahanaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey saacado ka hor waxaynu kaga hadalnay barnaamij xasaasi ah oo ifinayey waxyaabaha ka dhex socda jeelkii ay ku xirnayd Hodan iyo xaalad adag oo soo korortay. Isla hadda waxaan idiin hayaa muuqaalkii laftigiisii oo Saabiriin, Allah u naxariistee, walaalaheed ilmo Saylaan Cabdalla Wees oo ka hadlaya iyo barnaamijkan ka baqay, iyagoo ka baqaya wixii aan sheegaynay oo aad iyo aad ugu tiiqtiiqsanaya, weliba hanjabaya, taaganna gacan baan samaynaynaa, waa dilaynaa, toos ah, madaxweynuhu waa inuu soo farageliyaa xaaladdan, waa in anaga odayaashu waa dhammaysanay, labada dhinacba go'aan baanu kala qaadanay, meel cad bay noo taallaa, waa in gacanta naloo soo geliyaa gacan ku dhiigliya, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ka gudanno waajibkayaga. Saasay taagan yihiin. Wiilashii baa hadlaya, waa hadal quus ah, bimacnaa waa hadal aan hadal ka dambayn, go'aankooduna waa cad yahay. Waxay rabaan racfaan iyo hawl kale iyo midna inaan la gelin gabadhaas, iyadaa gabadha dishay, waa ku cad yahay dilkaasi, wixii kale waa baab gooniya iyo baaritaano kale, laakiin iyaday ku cadi. Bal horta in iyada 20 cishay sii aasan tahay gabadhii in laga dabageeyo waa qorshaha ay damacsan yihiin ama go'aankooda uu yahay. Ma rabo inaan idinka dhex galo hadalkooda, baan idiin sii daynayaa haddii Alla yidhaahdo. Marka bal ila daawada.
Cidna waxa weye qabeen kama nihin, cidna qabeen nooma ahan. Waxa weye mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo oo nagu meermeerinaya kiiskaas, waxaan u baahannahay si cad inay nooga soo waxa weye kiiska noogu soo fudayn. Haddaysan noogu soo fudayn, wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Hadalka dadka biniadamka inuu cadiyaa la rabaa.
Dadku waxay dhahaan hadhow maana ogeyn, maana maqal. Haddeer annagu baaq waxaanu u diraynaa in si deg deg ah ay hawsha uga howlgalaan.
Waxaan codsanaynaa in qaybta ka dhiman ee kiiska Saabiriin la dhammaystiro, maadaama odayaasha dhaqanka ee labada beel ay isla afgarteen qisaastii xukumane Hodan Maxamuud Diiriye, islamarkaana ay qoreen warqaddii heshiiska ahayd.
Maxkamadda darajada koowaad ee degma Gaalkacyo waxay soo saartay xukun ay ka soo saartay xukumanihii geystay falka, ayadoo weliba eedeysanihii labaadna lagu xukumay wax aan macno lahayn ama macna daraja aan ahayn oo aan macaa lagu xukumin, waxa weye tuugga maanta lagu xukumin. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan awalan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdu, magacayga saddexan waa Maxamed Saylaan Cabdilla Wees oo ah marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees walaalkeed. Waxaan maanta ka hadlaynaa wax kasta oo lasoo maray, dhib iyo dheefba ha noqotee, kabacdi wixii jiray. Maantay waxaan qodobada meesha kaga hadlaynaa waxaa kow ka ah marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees waxay mootan tahay oo maantay god ku jidhaa waqti 20 cisho ka badan. 20kaas cisho xukun kabacdi wax risalti ah oo dhab ah oo naloo keenay ma jidho.
Intaas waxaa bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Puntland, culummo iyo caamo ama waxa weye cid kasta ha noqoto, nagala danqanayeen waa kiiska loo geystay marxuumad Saabiriin Seyna Cabdilawees, oo ahayd si arxan darraa in loo dilay, in waxa weye dhib loo geystay, jirdil loo geystay. Qof waa dhintaa, wax macno lama ah, laakiin qofkan dhibta loo geystay baa wax walba ka daran. Annaga dad waa naga dhiman jireen, dad waxa weye intaa waa dhintaaniin. Intaa kadib maxkamadda darajada koowaad ee degma Gaalkacyo waxay soo saartay xukun ay ka soo saartay xukumanihii geystay falka, ayadoo weliba eedeysanihii labaadna lagu xukumay wax aan macno lahayn ama macna daraja aan ahayn, oo aan macaa lagu xukumin waxa weye tuugga maanta lagu xukumin, oo ahaa ninkii dhammaa oo mas-uulka ahaa oo gabadha awowgeed ahaa baa waxaa lagu xukumay yara. Maadaama ay saas dhacday oo waxa weye maxkamaddii kiiskaas ay naga gashay oo bulshado dhan weliba ka gashay, annaga gooni aysan nooga gelin, xukumanihii dilka geystay maanta iyo waxa weeye xukunkiisi markii la riday, iyadoo racfaan la qaadan, cidna wax dhibaato qaadan, baa waxa weye kiiskii weli lasoo gabagabayn laya. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Puntland, madaxweynaha, dhammaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta in kiiskaas sida u dhaqsiyaha badan naloogu soo fududeeyo, naloogu soo gabagabeeyo, waqti iyo waxa weye saacado iyo waa nalooga dhumin oo aan dabameermeer aysan dhicin. Waxa weeye Gaalkacyo maanta waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Dhib ma rabno, fidno ma rabno, wax kale annagu ma rabno. Annagu runta markaa ka hadalno, cidna waxa weye qabeen kama nihin, cidna qabeen nooma ahan. Waxa weye mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo oo nagu meermeerinaya kiiskaas, waxaan u baahannahay si cad inay nooga soo waxa weeye kiiska noogu soo fudayn. Haddaysan noogu soo fudayn, wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Hadalka dadka biniadamka inuu cadiyaa la rabaa. Wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Annagu laalaab ma geli karno, miririg ma geli karno, orod ma geli karno. Wixii meesha ka dhaca ayaga ka mas-uula. Baaq waxaan u dirinaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kiiskaas waxaan u baahannahay sida u dhaqsiyaa badan in waxa weyne loogu soo fududeeyo oo gacan ku dhiiglihii aan waxa weye qisaasta dalbanay si degdegsiyale naloogu waxa weeye gacanteeda naloogu soo geliyo. Intaasaanu codsanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo kiiska ka danqaday, aad iyo aad baa umahadsantihi 114-ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Seylaan Cabdilla Wees. Waxaan halkan ku haynaa bayaan annaga naga soo baxay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyood iyo guud ahaan Puntland. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee si daran uga damqaday kiiskii walaasheen Saabiriin Saylaan Cabdille, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka iyo garsoorka gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in qaybta ka dhiman ee kiiska Saabiriin la dhammaystiro, maadaama odayaasha dhaqanka ee labada beel ay isla afgarteen qisaastii xukumane Hodan Maxamuud Diiriye, islamarkaana ay qoreen warqaddii heshiiska ahayd toogashada Hodan oo ay wada og yihiin maamulka gobolka, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Puntland iyo maxkamadda sare inay noo fududeeyaan arrintaas kiiska walaasheen. Waxaan sugaynaa in uusan wakhti badan nagu qaadan, maadaama bulshada si weyn uga damqatay dhibkii gaaray Saabiriin. Saabiriin annaga keliya nagamaysa dhiman, waxay ka dhimatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku darsanayaa, kiiskan wuxuu u dhacay qaab fool xun oo weliba dadkoo dhan ay ka damqadeen. Sideedana ixtiraamku wax ka weyn ma jiraan. Annagu dad waxaa weeye dul qaadanayaan nahay, dowladnimadana ka dambeeya, tixgelinayana inay dowladnima sii jidho. Waxa weeye dee qof walbaahi hadduu yidhaahdo dhib baan geysanayaa, dhibkiisa isaga waa la fududaanayaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa in hawsheena naloo soo dedejiyo, dhibaato iyo bolobolaym iyo waxyaabo kalena aanaan gelin. Qof qof ka xoog badanna ma jiro. Marka saasaa anugu waxa weye kusoo gabagabaynayaa. Bulshada dhammaanteed meel walba ay joogaanna aad iyo aad baan u mahad celinayaa, tolkayna aad iyo aad baan u mahad celinayaa, dowladdana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii kiiskaa ka qabatay. Inta ka dhimanna waxaan dowladda ka codsanaynaa inay noo soo fududeeyaan, wakhtina uusan naga qaadan. Haatanna wakhti buu naga qaatay, wakhti dambe suusan nooga qaadan. Halkaasaana waxaa weeye walaalkay baana dhameeyey wixii ka dhimanaa.
Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Anoo magacaygu yahay Nuur Maxamed Jaamac, Saabiriin Saylaan Cabdille faamilkeeda ah, waxaan maanta ka hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille oo si arxandarra ah loo dilay, oo si arxandarra ah loo dilay, muddo badan tallaagad noogu jidhay, oo markii tallaagadii aanu aasnayna la yidhi waxaanu idiin samaynaynaa wixii qofkaa dilay waa idiin xukumaynaa, oo naloo xukumay gabadhii gabadhaan dishay, oo naloogu xukumay dil toogasho ah. Ilaa haatanna aanan hayn dilkeedii toogashada, oo nala warwareejinaya. Maxkamadda sare warqadii Nuux Jibraahil iyo odayaashii ay soo qoreen oo la yidhi waa laydinku soo wareejinaya, aan kuna soo wareejin. Waxaanu rabnaa dadka in la isku dhibaateeyo ma ahan. Gobolkan dadku nabad buu u baahan yahay, nabad la-aan in laga shaqeeyo ma ahan. Waxaan rabnaa in nala kusoo wareejiya gabadhaas si deg dega. Annagu si deg dega baanu rabnaa inaan gabadha u toogano 24 saac gudahood. Maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in nala kusoo wareejiyo. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in nala kusoo wareejiyo. Waxaanu rabnaa dee dadku inay dhib ay ka wada shaqeeyaan ma ahan. Haddii dhib laga shaqeynayo, qofku dadku dadkiisii dhintay oo qofkiisii si arxan darraa loo dilay oo fidiyoyo laga duubay oo la jarjaray, dee qofku waa ka danqanayaa. Maalin walba qof qofkiisii inuu layrsado, qofka yagiina uu god u hoydo ma ahan. Si deg dega in nala kusoo wareejiyaanu rabnaa. Ta kale waxaanu leenahay taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, waxaanu ka rabnaa si deg dega inay hawsha uga howlgalaan. Dadku waxay dhahaan hadhow maana ogeyn, maana maqal. Haddeer annagu baaq waxaanu u diraynaa in si deg dega ay hawsha uga howlgalaan oo ay usoo dedejiyaan. Waanu codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa ka codsanaynaa. Warbixintayduna waxay qaabilsan tahay sida ay annaga noo dhibayso Saabiriin, dilka Saabiriin loo geystay suu noo xanuujinayo. Dee ilaa maalintay dhacday annagu wayna xanuujinaysaa. Qofku inuu xabsi isaga jira muhiim maaha. Qofkan waa la xukumay, dil toogashaa baa lagu xukumay. Dilkayagii toogashadaa lagu xukumay in lagu wareejiyaan u baahanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.